Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalka Daahfurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warar xasaasi ah oo la xiriira xaaladaha Bariga Dhexe. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay janaalkayaga, sabscribe saaro si aad uga mid noqoto saaxiibadayada. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaray warbixinadeenna. Aanu ku bilownay, dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay soo riday diyaarad dagaal oo ay leedahay dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaa dhankiisa beeniyey wararka sheegaya in mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee F-18 ay ku burburtay intii lagu guda jiray dagaalkii uu la galay Iiraan. Horey waaxda xiriirka dadweynaha ee ciidamada kacaanka Iiraan ayaa u sii daayay muuqaal muujinaya inay ku bartilmaameedsadeen diyaaraddan dagaalka gudaha magaalada Chabahar ee dalka Iiraan. Warka ka soo baxay ciidamada kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay in difaaca cirka ee horumarsan ee ciidanka badda ee loo yaqaano IRGC, kaasoo hoos yimaada taliska shabakadda difaaca hawada ee isku dhafan, uu si sax ah u duqeeyay diyaaradda dagaalka, taasoo keentay inay ku burburto badweynta Hindiya. Taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOM, ayaa si degdeg ah uga falceliyay, isagoo qoraal kooban ku sheegay barta bulshada ee X in warkaasi uusan ahayn mid sax ah, islamarkaana sheegashada Iiraan ay tahay mid waxba kama jiraan ah. Dhinaca kaleetana, dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday shan shuruudood oo ay ku joojin karto dagaalka kala dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in waddanka Iiraan uu diiday dalabaadka iyo shuruudaha uu Maraykanka u dejiyay in lagu soo afjaro dagaalka haatan socda. Warbaahinta Iiraan ayaa ilo amni oo aan la magacaabin oo ay soo xigatay u sheegeen in dagaalka Iiraan ay ku joojin karto marka la oggolaado ama la dhaqangeliyo shuruudaha ay iyadu wadato. Mas'uuliyiinta Iiraan ayaa si isdaba joog ah carabka ugu adkeeyay inaysan rabin xabad joojin, balse ay doonayaan in gebi ahaanba la joojiyo colaadda. Sidoo kale, warbaahintu waxay sheegtay in Iiraan ay dejisay shantan shuruudood oo u gaar ah si loo joojiyo colaadda ka socota Bariga Dhexe. 1. In la joojiyo weerarada iyo dilalka ka socda gudaha dalkeeda. 2. In la sameeyo ama la dejiyo qorshe wanaagsan oo hubin doona in dagaal aan mar kale laga bilaabin gudaha dalka Iiraan. 3. In la xaqiijiyo qorshaha bixinta magdhowga. 4. In la joojiyo dagaalka ka socda dalka iyo kooxaha kale ee la xiriira gobolka. 5. In dunida ay aqoonsataa madax-bannaanida Iiraan ee marin biyoodka Hormuz. Ilawareedka ayaa intaa ku daray in Maraykanka uu isku dayayo inuu ku lug yeesho wadahadallada, laakiin Iiraan waxay sheegtay in dalabaadka Maraykanka ay yihiin kuwo adag. Isla wararka arrimaha Bariga Dhexe ee Iiraan ayaan ku guda jirnaaye, dowladda Iiraan ayaa qorsheynaysa inay qabsato dalalka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Khabiir dhanka amniga ah oo u dhashay Iiraan ayaa soo saaray digniin culus, isagoo shaaciyay in xukuumadda Tehraan ay diyaar u tahay inay la wareegto gacan ku haynta xeebaha dalalka Baxrayn iyo Imaaraadka, xilli gobolka ay ka taagan tahay xiisad militari oo aad u sarreysa. Morteza Semairi oo ah falanqeeye dhanka amniga qaranka ah ayaa wareysi uu siiyay telefishinka dowladda Iiraan ee IRIB ku sheegay in ciidamada militariga Iiraan ay diyaar u yihiin inay tallaabo ka qaadaan haddii Maraykanka uu gobolka ka sameeyo wax qalad ah. Wuxuu si cad u sheegay in qorshaha ay ku jirto in gudaha loo galo xeebaha Imaaraadka iyo Baxrayn, isagoo tallaabadaas ku tilmaamay mid aasaasi ah oo wax ka beddeli doonta muuqaalka juqraafi siyaasadeed ee gobolka Khaliijka. Hanjabaadan dhiilada xambaarsan ayaa imaaneysa maalmo uun kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka, Cabdulaahi bin Sayid, uu bartiisa xiriirka bulshada ee X soo dhigay qoraal uu si adag ugu cambaareynayo weerarada Iiraan la beegsanayso dalkiisa, isagoo wacad ku maray in marnaba Imaaraadka uusan u afduubnaan doonin waxa uu ugu yeeray argagixiso. Hadalka Sayid ayaa u muuqday jawaab uu siinayay safiirkii hore ee Faransiiska u fadhiyay Mareykanka, Kaasoo su'aalo geliyey hadallo ka soo yeeray la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka Anwar Gargaash oo ku saabsanaa iskaashiga sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Abu Dhabi iyo Washington. Dhinaca kaleetana, war degdeg ah oo haatan ku soo dhacaya warqabadka daahfurka wararka ayaa sheegaya in doon ay leedahay Iiraan lagu weeraray meel u dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa doon ay leedahay Iiraan oo saacadihii lasoo dhaafay lagu weeraray xeebaha Soomaaliya kadib markii ay beegsadeen kooxo hubeysan. Doonta ayaa la weeraray xilli ay ku sugnayd mayl 400 oo nautical mile kaga beegan xeebaha magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka badda ee Ururka Midowga Yurub. Sidoo kale, warbixin ka soo baxday xarunta amniga badda ee Badweynta Hindiya ayaa lagu sheegay in doonta la weeraray ay la wareegeen kooxo hubeysan oo la tuhmayo inay yihiin burcadbadeed Soomaali ah. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in la la'yahay meel jaan iyo cirib ay doonidaasi la dhigeen kooxaha la wareegay doontani, waxaana haatan soconaya baadigoob lagu raadinayo halka ay doontani la aadeen kooxahaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarka lagu qaaday doonida Iiraan ee ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn xeebaha Soomaaliya, taasoo keentay walaac hor leh maadaama hadda Iiraan ay ku jirto dagaal ba'an oo ka socda Bariga Dhexe. Dhacdadan ayaa soo cusboonaysiinaysa halista burcadbadeedda oo si tartiib tartiib ah u soo rogaal celinaysa, taasoo khatar ku ah amniga biyaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa dhankooda wada dadaallo wadajir ah oo ay isaga kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa gebi ahaanba burcadbadeedda oo loo arko khatar weyn oo saameyn ku leh isku socodka maraakiibta iyo doomaha isticmaala xeebaha Soomaaliya. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii xasaasiga ahaa. Haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga, kusoo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergareeya warbixinadeenna. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.